Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Isha Wararka. Kusoo dhawaada qodobada wararkeenna kuwooda ugu waaweyn oo aan idiin hayno xilligan. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bannaanka keenay qorshe la yaab leh oo dowlad Carbeed ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka tirsan kuwa mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha abuurista Badbaada Qaran 2 oo magaalada Muqdisho uu dalkaasi ka wado, iyo sidoo kale hubeynta iyo weliba dhaqaalisiinta siyaasiyiinta mucaaradka oo ay dalkaasi uu adeegsanayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kashifay ama banaanka keenay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan duqeyn xalay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ama ay la wareegeen Al-Shabaab. Khasaaraha badan ee duqeyntaasi ka dhashay wararkii ugu dambeeyey ayaan idin la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo barnaamij wareedkeena ku jira xanuun nooc ka mida kansarka oo laga helay oo halis badan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden. Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa oo muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadan ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale si gaar ah dowlad Carbeed oo uu sheegay in ay qallaase ka abuurayso gudaha dalka Soomaaliya, maadaama xilligan ay soo dhowdahay xilliyadii doorashada, hal sana qurana ay ka dhiman tahay waqtigii loogu talagalay ee xukunka uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 4ta sano. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowr jeer ayuu dowlado ka shifay, welibana uu ka hadlay waxyaabo ay la damacsan yihiin dalka Soomaaliya. Intaas uu ka hadlayana waxa uu afkiisa ka ilaalin jiray inuu magacyadooda qaarkood uu sheego, amba uu xitaa waxa uu ka gaabsan jiray in faahfaahin dheeraada uu kasii bixiyo macluumaad ku saabsan halista ay dowladahaasi dalka Soomaaliya ku hayaan, isaga oo markaasi inuu magacooda sheego ka gaabsan jiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir warkan uu sheegay waxa uu u muuqdaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay, aba dad badan qaarkood ay yara ka warhayeen xaaladan ku saabsan qorshahan ay dowladdaasi wado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay amba ifiyey qorshahaasi oo uu sheegay in dowlad Carbeed ay u igmatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee weliba sida weyn kaga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay dowladdan Carbeed oo uu Fahad ku sheegayo waa Imaaraadka Carabta, waxayna bilowday inay xiriir la yeelato qaar ka mid ah musharaxiinta, ayna ka dalbato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la wiiqo amba awooddeeda hoos loo dhigo. Sidoo kalena waxay ka dalbanaysaa in dalka la geliyo qalalaase uga sii daraysa xaaladda taagan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa waa la dhaliili karaa, waana laga soo horjeesan karaa oo waa la mucaaradi karaa, waana qayb ka mid ah dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka. Laakiin wuxuu yidhi mucaaradku waa in taladoodu ay noqoto talo maxalli ah oo aysan noqon talo shisheeye oo weliba uu gadaal ka riixayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markaad u fiirisid qoraalkiisa si guud markaan u dulmarno, waxa uu ciwaan kaga dhigay "Nacas nacfi ma leh". Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa waa la mucaaradi karaa, waa la dhaliili karaa, waa laga soo horjeesan karaa, waana qayb ka mid uu yidhi dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka in la dhaliilo waxaana laga sheego, waana sida caadiga ah oo uu isaga laftigiisa dhowr mar uu sameeyey, welibana madax kala duwan ay iyaguna dhowr mar sameeyeen. Mucaaradku wuxuu yidhi waa in taladoodu ay noqoto horta midda ugu horeysa mid gudaha oo local ah oo maxalli ah, oo aysan noqon mid shisheeye uu gacanta ku hayo amba uu gadaal ka riixayo, mar walba taladoodu ay dibadda amba shisheeye u doontaan, waa inaysan noqon. Mar walbana wuxuu yidhi taladoodu waa inay salka ku haysaa arrimaha ku saabsan danaha qaranka oo aysan noqon dana ay ugu adeegayaan dowlado kale. Maalmahan wuxuu yidhi waxaa isoo taraya warar sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bilowday inay xiriir la yeelato qaar ka mid ah musharaxiinta, ayna dalbatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddeeda hoos loo dhigo oo welibana xaalad qallaasa ah laga abuuro magaalada Muqdisho. Musharaxiinta ay la kulmeen qaarkood waa kuwii hore oo ay saaxiibo la ahaayeen Imaaraadka Carabtu. Waxaa si nasiib darro ah in kuwo ka mid ah musharaxiintaasi loo haystay inaysan danaha qaranka gorgortan ka gelaynin, kana feejigan yihiin faragelin guracan oo Imaaraadka Carabta ayna ku biireen kuwa sida qarsoodiga ah ula kulmay ee aqbalay in ay ka wada shaqeeyaan amba ay wada shaqeeyaan Imaaraadka Carabta.
Waxaa la yaab la noqotay dad badan oo aaminsanaa, welibana uu ku kalsoonaa inaysan gargortan ka gelinin arrimaha ku saabsan danaha qaranka, inay hadda ay bilaabeenba inay si hoose ula hadlaan Imaaraadka Carabta, welibana ay aqbalaan soo jeedintii loo sameeyey. Taas la yaab iyo fajac ayay ku noqotay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo wuxuu aaminsanaa dadkaasi qaarkood oo ku kalsoonaa inay yihiin dad wanaagsan oo arrimahaas oo kale ah wax gorgortan aan ka geli karin, welibana ay yihiin dad wanaagsan oo weliba dalka xaggiisa aan laga soo mari karin. Marka wuxuu yidhi mucaaradnimo kiro ah waa nacasnimo nacfi u leh shisheeyaha. Marka hore ciwaanka wuxuu ku yidhi nacas nacfi ma leh. Markana wuxuu leeyahay tana mucaaradnimo kiro ah, wuxuu yidhi waa nacasnimo oo nacfi weliba u leh shisheeyaha. Marka Imaaraadka Carabta ayuu si weyn kaga soo horjeedaa weligiis ayuuna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Imaaraadka Carabta sidaan oo kale ah u sheegi jiray oo u dhihi jiray Imaaraadku waa dhibaato dalka Soomaaliya haysata. Sidoo kale horey ayay usoo bixeen warbixino ku saabsan arrintan inay Imaaraadka Carabtu qorsheynayaan in mid ka mid a musharaxiinta la rabo in magaalada Muqdisho lagu hubeeyo, welibana uu qallaasa ka sameeyo, oo tusaale ahaan sheekadii Badbaado Qaran oo kale loo sameeyo. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay arrintan iyaguna ka gacan siinayaan Imaaraadka Carabta oo arrintan ay kala shaqeynayaan, sida xoguhu sheegayaan. Marka Imaaraadka Carabta waa uu soo jeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Imaaraadka Carabta way isku dhacsan yihiin, waxaana warar sidoo kale soo baxay ay sheegayaan in dowladdu ay ka fikirayso sidii xiriirka ugu jari lahayd Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay hadlay waxa uu si weyn u duray qaar ka mid a dowladaha shisheeyaha ah, oo uu sheegay in qaar ka mid a musharaxiinta ay gadaal ka taagan yihiin oo ay rabaan in dalka dhibaato u galo. Waxaa la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu door xulayay hadalkiisa, weliban uu ku dhaga hadlayay Imaaraadka Carabta, maadaama dowladdu ay ishayaan maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena dowladda Imaaraadka Carabtu ay kala dhantaalayso oo ay kala jebisay dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood. Waxaa la aaminsan yahay in Puntland iyo Jubbaland ay si weyn gacanta ugu hayso dowladda Imaaraadka Carabta, waana inta ugu badan sida ka dhacda wadamada ay ku lugto leeyihiin Imaaraadka Carabta inay dhinac la saftaan oo ay kala jebiyaan dowladahaas. Dhinaca kale bal haddii aan eegno, xalay duqeyn ayaa ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntaas waxaa lala beegsaday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo aad ogtihiin in maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi gacanta ku hayeen amba ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Duqeyntan waxay ahayd bartilmaameed, waxaana lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey sida wararku sheegayaan khasaare xoog leh. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta sidoo kale lala helay gaadiid ay la socdeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo gurbad ahaan ugu soo baxay deegaanka Ceel Alxamed, iyaga oo kusoo socday dhanka degmada Aadan Yabaal si ay u xoojiyaan Al-Shabaabka kale ee ku sugan halkaasi. Laba gantaal ayaa la sheegay in lala helay kolonyada Al-Shabaab ee kasoo baxay Ceel Ali Axmed, waxaana gaadiidka qaar saarnaa rasaas, kuwaas oo gebi ahaanba goobta ku gubtay sida wararku sheegayaan amba ku basbeelay. Sidoo kale wararka intaas waxay kusii darayaan in duleedka Aadan Yabaal ay haatan ku socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ee dadka deegaanka ah, kuwaas oo doonaya inay guluf ku qaadaan degmadaasi si ay uga saaraan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii bal haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden waxaa laga helay, sida wararku sheegayaan, xanuun halis ah. Nooc ka mid a kansarka qanjirka ayaa laga helay sida wararku sheegayaan, kaas oo ku fiday lafihiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Biden. Waxa uu hadda la tashanayaa dhakhaatiirta si ay u doorto ikhtiyaarka daaweynta. Bayaanka ayaa sheegay in Biden oo 82 sano jir ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, islamarkaana wiilkiisa uu u dhintay kansar sanadkii 2015-kii, laga helay cudurkaasi kadib markii uu muujiyey asaamo la xiriira kaadi mareenka, waxaana baaritaan lagu ogaaday inuu leeyahay buro ku taala qanjirka prostatka ah. Muuqaalkan halkaas aan ku jijinay, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.